Warkii hore war soo dhaaf. Reer koonfurka ama Soomaalida qaar ayaa yidhaahda, "Duqda maxaad ku ogeyd indhala-aan dadcun ayay kusii darsatay." Waxaan ula jeedaa Somaliland haddii aad ku ogeydeen aqoonsi iyo ictiraaf raadin Israel ka galay. Markana war fadeexad iyo ceeba ayaa soo baxaya. Xaaska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxay imaaneysaa magaalada Hargeysa, iyada oo weliba si weyn loo soo dhaweynayo. Waa warkii ugu naxdinta badnaa ee 2026 qof Soomaaliya uu maqlayo. Haddaba sideebay ku dhacaysaa booqashadan? Maxay yihiin dalxiisayaasha 48-dii saac ee ugu dambeeyey yimid deegaanada Somaliland? Xaggey ku dambeeyeen saddexdii weriye ee markaasi ka socday wargeyska Israel ee loo diiday e-visa, laakiin dhinaca Etoobiya xadka dhinaca dhulka ka soo galay? Maxay ka qabanayaan Hargeysa? Maxay tahay ujeedada xaaska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay ku doodeyso ama ay ku dooneyso inay u timaado Hargeysa? Sidee xadgudubka Israel ee Soomaaliya u burburiyey danihii Imaaraadka ee gudaha? Haddaba wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa haddii Alla weyne laga helo. Waxay beenisay Somaliland laba ka mid a qodobada heshiiska aqoonsiga Israel. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa haddii Alla weyne laga helo. Saaxiib, soo dhowow. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Xaaska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxaa markaasi la leeyahay waxay imaaneysaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warkan wuxuu naxdin ku noqday markaasi Soomaalida oo dhan, aad ayaana looga yaaban yahay. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa lagu arkayay Yahuudiyiin badan, iyadoo calankii towxiidka uu ku xardhanaa midka Yuhuudda inta la isbarbar dhigay lagu dul soconayo. Weliba qolo cadaana oo Yahuud u badan ay sidaas sameynayaan. Waxaa la leeyahay duriyadii reer Sheekh Isxaaq maxaa helay 2026? Miyay gumaysi gacanta la galeen mise wax kale ayaa jira? Ka rogoo laba saar. Haddiiba taas lala yaabanaa, hadda warka sheegaya in xaaska Netanyahu ay imaanayso, weliba iyada oo ay ilaale sara markaasi wado, ayaaba wuxuu noqonayaa war kale oo anfariir iyo layaab leh. Wiil uu isagu dhalay oo maday ku ah ayaa safarkan ku wehelin doona sida la sheegaya, inkastoo wararka qaar ay leeyihiin wiilkiisa aad buu ugu taxadaraya oo hadda Maraykanka ayuu ku maqan yahay, ammaankiisana aadaa loo ilaaliyaa. Haddana wiilka madiga ku ah Netanyahu khatartaas in uusan gelinayn ayaa la rumaysan yahay, oo xaaskiisa oo keliya ay soo booqanaysa deegaanada Somaliland. Israel waxay qorsheynaysaa in population badan ay ku sameyso magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo deegaano badan oo ay ka arrimiso, isla markaana la keeno kooxo badan oo calooshood ushaqaystayaal ah oo Colombiyaan iyo Etoobiyaan ay u badan yihiin. Sababtu waa in Israel ay doonayso keliya inay xarumo military ka sameysato meelo muhiim u ah iyada oo ay rabto inay kala dagaalanto Xuutiga Yemen iyo Iiraan. Intaas markii laga reebo, ay ku rakibi doonto nidaamkeeda difaac ee hawada iyo maraakiibteeda dagaalka. Inta kale ee Somaliland ma difaaci doonto sida la rumaysan yahay. Israel danaheeda oo keliya ayay eeganaysaa baa leeyahay. Meelaha muhiimka u ah, saldhigyada iyo muwaadiniinteeda meelaha ay joogaan ayay raadeeradeeda difaaca hawada ku xiri doontaa. Ee Hargeysa inteeda kale haddii gantaal Iiraan ama Xuutigu soo tuuro, si toos ay ugu dhici doonaan oo ma jira cid ka difaacayso. Sidaas waxaa sheegaya xogo madax bannaan oo la helayo, waxaana markaasi shaaciyey khubaro dhinaca ammaanka ah. Sidoo kale dhawaqii sida weyn loogu markaasi loogu horyimay ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu Jimcihii hore ku sheegay inuu aqoonsaday Somaliland ayaa horseeday isbedel deg dega oo ku yimaado danihii markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ee uu ka lahaa dalal kala duwan oo ay Soomaaliya ku jirta. Dalka ugu horeeya ee Imaaraadka caqabad uu kala kulmay ayaa noqday Yemen, kadib markii ay fahantay in Imaaraadku ku howlan yahay dadaalo lagu doonayo in qayb ka mida dalkeeda ay markaasi aqoonsato Israel. Israel keliya Somaliland ma aqoonsanayso, qayb ka mida Yemen ayay rabtaa inay dal madax bannaan u aqoonsato. Imaaraadka ayaana kala shaqeynaya howlahaas oo dhan baa lagu leeyahay. Waxay rabtaa heshiiskan Abraham Accord in dalal badan oo muslimiina saxiixooda uu ku dhaco, waana heshiis la rabo in muslimiinta iyo Carabta guud ahaan lagu dhabarjabiyo, islamarkaana lagu qaybiyo awoodda Islaamka. Somaliland hore ayay u ogolaatay saxiixan Abraham Accords iyada oo eegayso ictiraafkan ay Israel siisay. Arrintan awgeed, xukuumadda Abu Dhabi waxa ay amartay in dalka Yemen ay markaasi kaga baxdo 24 saacadood gudahood, amar buuxana markaasi ay qabaan oo la fulinayo. Sidoo kale, dhaqdhaqaaqyadii Imaaraadka ee dalalka Suudaan, Libiya iyo dalal kale oo Carbeed ayaa si weyn hoos loogu dhigay si looga hortago in mar kale markaasi laga eriyo dalalkaas, gaar ahaan iyadoo Imaaraadka sanadihii ugu dambeeyey markaasi ku ururinayay ciidan, hub iyo dhaqaale badan dalal dhowra oo Muslimiina oo Afrika iyo Carabta burbursanba u badan. Wararka aan helayna ayaa tilmaamaya in arrintan ay keentay khilaaf gudaha ah oo ka dhex curtay xubnaha ku midaysan Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo qaar ka midana ay muujiyeen care ku aadan sir qarsoon oo la ogaaday, taas oo muddo dhaqaale ay ku bixinayeen oo markaasi iyaga oo aan xog buuxda ka hayn waxa ay maalgelinayaan. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya oo muddo si dhow ula socday qorshayaasha uu waday Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa adeegsaday istaraatiijiyado adag oo intooda badan hirgalay, kuwaas oo ay ka mid tahay beegsiga xogihii markaasi lagu ururiyey Yemen iyo xoojinta kacdoonka gudaha dalkaasi Yemen. Imaaraadka Carabta ayaa hadda wajahaya cambaareyn ballaaran oo ugu imaaneysa dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta, waxaana dib loo milicsanayaa qalabkii iyo sidoo kale qorshayaashii fashilmay ee u adeegsaday kala fogeynta dalalka rabshaduhu ay ku jiraan sida Suudaan iyo sidoo kale Yemen, Libiya, Soomaaliya iyo dalal kale. Qaar ka mid a muwaadiniinta Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay inay adeegsadaan baasabooro dalal kale si ay markaasi uga baxsadaan xaaladaha adag ee soo wajahay, sida ay sheegayaan ilawareedyo kala duwan. Sidoo kale, waxaa yaraaday socdaalkii dadka danaha markaasi Imaaraadka ku leh u safrayey, iyada oo gebi ahaanba hoos u dhaco ku yimi toddobaadkii ugu dambeeyey. Imaaraadka Carabta ayaa loo arkaa marin ay Israel u adeegsato xiriirinta xubno doonaya ama xiriirka xubno doonaya in markaasi loo ogolaado dalalkooda, waxaana kordhay safaro qarsoon oo ay sameeyaan xubnahaas, inkastoo haatan ay jirto feejignaan cusub oo dhaqdhaqaaqadaas lagula soconayo. Ninka Yahuudiga ah ayaa la siinayaa baasaboor Isutagga Imaaraadka Carabta ah, waxaana laga dhigayaa muwaadin degan Abu Dhabi oo canshuur bixiye ah, isaga oo sida qof markaasi u dhashay Imaaraadka Carabta oo kale ku imaanaya Suudaan, Yemen, Soomaaliya iyo meelo kale. Dabcan, luqadii Carabigana wuu ku hadlayaa, asal ahaana Carab wuu egyahay oo ma dhihi kartid qofkan waa Israel, mana fahmi kartid. Sidaa daraaddeed, dhagartaasi waxay socotay muddo sanado ah. Ugu dambeyn hadda waxay soo gaartay marxaladii ugu adkayd, waxaana khiyaamadan lagu baraarugay mar ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen. Laakiin Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo Carbeed ayaa qaaday tallaabo deg deg ah si arrinkan loogu baaqsado. Israel galaangalkeeda gobolka waxay u mareysaa waa Maraykanka oo dhaqaale ku caawinaya iyo Imaaraadka laftirkiisa oo lacag, maskax, ciidan, hub iyo wax walba la garab taagan, isagoo oo diyaar u ah burburinta dalalka Muslimiinta ah. Waa lagu kala qaybsan yahay hadda. Somaliland ayaa aqoonsi iyo ictiraaf aan jirin loo ballan qaaday. Israel iyadoo adduunweynuhu uusan aqoonsanayn ayay leedahay Somaliland waan ku aqoonsanaynaa, taas oo xaalad kale markaasi gobolka gelin karta iyo guud ahaanba dadka Soomaalida ah. Dalxiisayaasha Yahuudda ayaa kusoo badanaya Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland. Toddobaadkanna waxaa yimid saddex wariye oo wargeys laga leeyahay Yahuudda ka socday, iyagoo e visa Abu Dhabi inay kaga soo duulaan rabay, laakiin dowladda federaalka ay celisay. Waxay transit ku noqdeen garoonka magaalada Addis Ababa, iyagoo oo gaadiidkii ay kasoo raaceen Addis Ababana ku yimi Hargeysa, si weyna loogu soo dhaweeyey. Iyagoo oo huwan calanka Yahuudda, waa calankoodee, ayay markaasi ku is istaagayeen calanka towxiidka uu ku qoran yahay ee Somaliland, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aada uga xumaadeen. Hadda warkii hore warwuba soo dhaafay. Xaaska Netanyahu ayaa imaanaysa lagu leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana loogu soo dhaweynaya halkaasi si weyn, iyadoo uu qaabilayo Madaxweyne Ciro, qasriga madaxtooyada loogu sameynayo soo dhaweyn, sidoo kalena golaha wasiirada la kulmayso, baarlamaanka tegayso, suuqyada ka adeeganayso, si caadiyana magaalada u marayso. Waana wax dad badan ay leeyihiin, ma aha wax loo dulqaadan karo. Aragtidaada noo reeb muuqaalka, like star, channelkana subscribe soo dheh. Waxaad ila daawataa muuqaalkan.
Waynu isdifaaci karnaa, dalkeenna waan midayn karnaa, dowladdeenna waan dhisan karnaa. Waxaynu gaadhnay waxaa la yidhaahdaa habeenka waxaa ugu madow qaybaha ugu dambeeya, saacadaha ugu dambeeya. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya dagaal baa lagula jiray muddo. Dagaalkan wuxuu u adag yahay oo hadda xilligan weerarku u dhacayo, waxaynu garaacnay meelo aynaan garaaci jirin.
Waxaynu go'aan ku gaadhnay inaan isku fillaanno. Waxaynu go'aan ku gaadhnay inaan dalkeenna barwaaqada taalla, resource-keenna inaan soo saaranno oon ka faa'iidaysanaan go'aan ku gaadhnay. Taas ayaa la diidan yahay, laakiin ama diid ama yeel, May shidaal qodis baad Galmudug ka bilaabanaysa haddii Ilaahay. Muddo koobanna waa lagu soo saaray Ilahay idankiis. Dhibaatada jirta dee waxaa ka mida weerarkan cad ee dalkeenna lagu soo qaaday iyo midnimadeenna iyo gobnimadeenna ee ay ku soo qaaday Israel, iyadoo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa. Wax jiraba. Arrintaas runtii waa arrin weyn, waa arrin halisa, waa arrin qorshaheedu uusan hadda ahayn, laakiin dalkan dee muddo dheer la qaybinayey, qorshihiisa la waday, hadba meel loo sii istaajinayey, dadkeenna la nuglaynayey, cadow lagu dhex abuurayey, mashaakilaad naloo samaynayay, noocay rabtaba ha ahaato, midabyo kala duwan leh. Arrintaa dee meel adag baynu ka istaagnay. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo mid ah meel adag bay ka istaageen, marka laga reebo meelo idinkuba aad ogtihiin. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed meel adag bay ka istaageen. Xukuumadda waxay ka soo saartay go'aan, qaraar, baarlamaankeenuna wuxuu ka soo saaray resolution. Dadkeennuna malaayiin ayagoo ah, boqolaal kun ayagoo ah, ayay bannaanka soo istaageen, haddii ay tahay caasimadda iyo haddii ay tahay dowlad goboleedyada. Odayaasha dhaqanka, culimadeenna, dadkeennu si adag ayay arrintaas uga hor yimaadeen, say awalba uga hor imaan jireen, awowyahoodna uga hor imaan jireen. Mana aqbalayaan, mana yeeli doonaan. Gobollada waqooyi, ma waqooyiga Soomaaliya, dadka deggan ee Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Waxyaabaha dadka qaarkood ay samaynayaan oo aan aaminsanahay inaysan badnayn ma geeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaalow, qof aan mashruuc lahayn, madax aan mashruuc lahayn, oon meel la u socon, oo meel un ay kaga dhigtay, oo aan alternative lahayn, oo waxay xataa waxaas ka rabaan aan garanayn, oon khasaare iyo faa'iido wax ay leedahay ayna u kala socnayn, yaysan idin gaadhsiin in dalkiinna ay cadow u loogaan, diintiinna iyo dhaqankiinna ay idinka hadleeyaan, mandiqadaad ku nooshihiin iyo deegaankiinana ay ka dhigaan gelgelin lagu diriro oo dadyow kale la keeno oo idinka marka dambe biduun laydinkaga dhigo. Ayaan taas laydin gaadhsiin. Madax 35 sano ictiraaf wax la yidhaahdo oon mashruuc ka dhigatay, ictiraaf hal ceel baan qodaynaa iyo hal iskuul baan dhigaynaa oo daba socda ma jirto. Ictiraaf wax la yidhahdo in dadka lagu waalo oo la yidhahdo ictiraaf, sideedaba hal ku dheg intii meel laga soo qaato dadka lagu waalo, siyaasiga Soomaaliga ah ayay dhaqan u tahay, waana nasiib darro.